Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta halkan aynu ku midownay dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Beledweyne waxaa gabaldhici maanta soo gaaray la taliyaha amniga qaranka, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna musharax xildhibaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo sidoo kale ama xogo ku saabsan imaanshaha Fahad Yaasiin ee magaalada Beledweyne, isaga oo durbo saacado kooban oo uu joogo Beledweyne qaatay shahaadada muujinaysa inuu ka qaybgeli karo tartanka kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo magaalada Beledweyne lagu dooran doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu yahay qofka ugu cadcad ee kursigaasi markaasi ku guuleysan karo. Haddaba sidee maanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku yimid Beledweyne? Yaa soo dhaweeyey, yaa markaasi ka qaybgalay soo dhaweyntiisa, halkuu xilligan kaga sugan yahay magaalada Beledweyne iyo warar kale oo ku saabsan doorashada berri ka dhaceysa magaalada Beledweyne ayaan muuqaalkan gaaban idinkula wadaagi doonaa daawadayaal ee ilaa dhammaadka inala jooga. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, rugcadaad saxaafadeed muddooyinkii ugu dambeeyeyna saameyn aada u xoogan ku lahaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Ujeedka Fahad oo uu soo gaaray Beledweyne ayaa ah sidii uu u noqon lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee soo aadan marka hadda doorashadiisu ay ka soconayso guud ahaan dalka oo idil. Fahad Yaasiin caadiyan waxa uu kasoo degay garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Fahad waxa uu wehelinayay ama safarkiisa ku wehelinayay saraakiil aanan la garanaynin oo NISA ka tirsan, sida ay la wadaageen ilawareedyo ku sugan gudaha garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif xilliga uu soo degay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii Fahad uu magaalada imaanayay ma jirin bandow guud oo magaalada la saaray, marka laga yimaado in saakay ilaa xalay barqanimadii maanta qayb ka mid ah xaafadda Xaawataako iyo Kooshin ciidamo lagu arkayay, kuwaasi oo markaasi la rumaysan yahay inay qayb ka ahaayeen ama ay markaasi ammaanka Fahad Yaasiin sida uu ku imaan lahaa magaalada qayb ka mid ah ka shaqeynaa. Saate ma jirin bandow guud oo magaalada la saaray si lamid ah markii uu imaanayay madaxweynaha Hirshabelle xilliga uu bandow guud magaalada la saaray. Dadka qaar ayaa aaminsanaa in imaanshaha Fahad guud ahaan magaalada bandow la saari doono, hase haatee taasi ma aysan dhicin. Fahad Yaasiin si caadi ah ayuu magaalada ku yimid. Saacado kooban oo uu joogay magaalada Beledweyne, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle waxay shaaciyeen in uu qaatay shahaadada muujinaysa inuu yahay musharax xildhibaan, islamarkaana uu soo buuxiyey shuruudihii. Fahad arrinkaa waxay u tahay tallaab kale oo uu qaaday sidii uu u noqon lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Fahad Yaasiin oo la rumaysanaa in ay adkaan doonto imaanshihiisa Beledweyne marka loo eego hay'adda NISA oo galaangal badan uu ku lahaa marna uba isagoo hogaaminayay, saameyn sidaa usii weyn ma aysan ka dhalin. Waxa uu hadda yahay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaaday xilkaasi kadib eedeymo kala duwan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo loo haystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa lagu wadaa in beri uu ka qayb galo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo isagu markaasi u sharaxan yahay musharaxa ugu cadcad ee kursigaasi ku guuleysan karan uu yahay. Inkastoo magaalada maanta musiibooyin ay ka dhin, haddana guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ma aysan shaacin dib u dhac ku yimid doorashada kursigaasi. Waxaa jiray in hore ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu amray in doorashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dib loo dhigo, waxaana ra-iisul wasaaraha uu dalbaday in kuraasta kuwa ugu dambeeya laga dhigo. Hase haatee arrinkaasi ma aysan dhaqan gelin guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa noqon doona 1, 2 ama 3 kuraasta ugu horeeya Hirshabelle golaha shacabka ku doorato. Intaasi waxaan xogay laga diiwaangeliyey imaanshaha Fahad Yaasiin, halka uu ku sugan, sida uu ku yimid. Waxaan idinla wadaagi doonaa maalinta berri ah qaabka ay u dhacday iyo sidoo kale xilliga ay soconayso doorashada kursiga Fahad Yaasiin. Muuqaalkan kooban waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, waxaan aan kaga warramaynay Fahad Yaasiin. Halkan waa Hiiraanweyn, nabadgelyo.